Asalaamu calaykum. Hal mid. Maxay tahay sababta aanu nasiibka dhab u ahayn? Yacnii sababta uuna nasiibka mid dhab ah aanu u ahayn waa maxay? Dunidan aan ku noolnahay ama dadyowga badankoodaba ha dhahan, fikradda nasiibka had iyo jeer mugdi ayay geliyaan. Yacnii mid cad ma ahan oo wakhti weliba shucac baa ku furan, qeexitaan ahaan haddii la dhaho. Yacnii aragtideena guusha iyo guuldarrada ee ku aadan nasiibka. Haddaba muuqaalkeennii maanta waxaan uga hadli doonaa runta ka dambaysa caqiidadan ama fikradan la aaminsan yahay ee nasiibka. Nasiibku ma xog dhab ah baa oo nolosheena qaabayn karta oo yacnii wax saamayn ah ama tallaabo ah ku yeelan karta nolosheena, mise waa cudurdaar un oo aan la macnayn karin? Si kastaya haddaba kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Qodobadeennan waxaan ku iftiimin doonaa ama ku dul istaagi doonaa sababta fikradda nasiibka u noqon karto khuraafaad ka badan xaqiiqda. Waxaan u sahmin doonaa sida xisaabta, sababta iyo saamaynta, iyo sida ficiladeena ay u ciyaaraan door aad uga muhiimsan go'aaminta natiijooyinkeena marka loo eego fikradda nasiibka ee qarsoon. Tusaale, xisaabta iyo ixtimaalka. Ixtimaal bimacnaa saadaalin, yacni fursad uu shay ku dhici karo ama rajaba ah ka dhigano ee ka dambeeya natiijooyinka. Yacni waxaan dhahaynaa xisaabta iyo ixtimaalka ka dambeeya natiijooyinka. Ixtimaal oo macno ahaan aan u qaadanay rajo ama suurtagalnimada uu shay ku dhici karo. Suurtagalnimo iska dheh. Adiga waa saadaalin un, yacni wax la saadaalinayo oo la hubin inay dhici doonaan iyo in kale. So ixtimaalkaa ku wadayna maanta o dhan u macnaynayna. Okay, aan ku bilowna haddaba xisaabta iyo ixtimaalka. Dhinacyadani waxay bixiyaan aragti cilmiyadeed oo inta badan kasoo horjeeda fikradda nasiibka. Suurtagalnimada dhacdo kasta waa qayb qaybinta tirooyinka. Taasina waxaa ka mid noqon kara dhacdooyinka loo malaynayo naadir ama yacni nasiib. Tusaale ahaan, ku guulaysiga bakhtiyaa nasiibka. Iyadoo ay tahay dhacdo aan caadi ahayn, haddana waa dhacdo hore loo sii qeexay oo ku dhex jirta midabo kala duwan. Yacni sida ixtimaalkii oo kale. Wax hore loo sii qeexay qaabkay u dhici doonaan oo laakiin waxyaabo kale oo kala duwan lagu soo dhex daray. Guusha u muuqata stroogga nasiibka ee bakhtiyaa nasiibka inta badan waa dhacdo macquul ah oo hoose oo iskeeda isku muujisa. Dadka inta badan ku guulaysta bakhtiyaa nasiibka waxay iibsadaan tikidyo bakhtiyaa nasiibka waqti ka hor ama iyagoo qayb ka ah kooxda lacagtooda isku geynaya si ay u helaan nasiibka ah inay wax badan ku guulaystaan iyaga. Haddaba aan u imaano sababta iyo saamaynta xaqiiqda ka dambaysa guusha. Ka gudubka tirooyinka, mabda'a sababta iyo saamaynta ayaa sii luminaya fikradda aas-aaska nasiibka. Mabda'ani wuxuu qeexayaa in natiijo kasta ay leedahay sabab gaar ah. Yacni natiijo walba oo qofkani la siiyo ama u soo baxdo waxaa ka dambayso sabab gaar ah. Marka la eego macnaha guusha maaliyadeed ama guulaha xirfadeed, ma aha nasiib iska dhacay un oo aan kala sooci lahayn, yacni wax mar waliba nasiib ku dhaca, ee waa ficilo iyo go'aamo taxane ah kuwaas oo keenay natiijo gaar ah ama natiijada la rabay. Shakhsiyaadka ku guulaysta meelo badan oo kala duwan kuma dhacaan uun guulahooda, yacni isagama dhacaan uun guusha. Waxay u shaqeeyaan ama uga shaqeeyeen guushaasi si ula kac ah iyo xeelad. Waxay dadka u arkaan marar badan sida guusha in habeennimo uun ay iska dhacday, yacni hal habeen uun si loo joogo inay iska dhacday. Maya, waxay ahayd dhammaadka ka shaqaynta wax sannado badan ama tobaneeyo sano ka hor guusha soo socday. Waqtiga ay guushaasi dhici doonto ka hor sannado ama tobaneeyo sano ka hor wax soo socday dhammaadkooda waaye. Ogow, dhacdooyinka halka mar ah kuguma caawiyaan yoolalka muddo dheer, yacni long term goalskaaga. Haddaba saamaynta nafsiyadeed ee rumaynta nasiibka ay yeelan karto. Rumaynta nasiibka ma aha keliya khuraafaad aan fiicnayn, ee waxay sidoo kale leedahay saamayn maskaxiyeed ama nafsiyadeed oo qoto dheer. Marka ay dadka u nisbeeyaan guulahooda ama guuldaradooda nasiib, waxay ka dhigan tahay inay ka tanaasuleen xakamaynta iyo la xisaabtanka falalkooda. Yacni qofka haddii guuldaro ay soo wajahdo inuu isdhaho, "Oo nasiib xumaa igu dhacday, yacni waan sigay, nasiib ma lahayn." Haddii uu guulaystana uu isdhaho nasiibka, ama uu isdhahaba waxani waxaa nasiibka kugu saacidi doona, oo meesha ay ka baxdo dadaalkii laga rabi lahay inuu la yimaado si uu u guulaysto. Yacni wax waliba oo isaga mas'uuliyad ka ahaan lahay oo sababtiisa ay ku dhici lahaayeen Inay meesha ka bixi karaan. Fikraddani waxay keeni kartaa habnololeed aan toosnayn, yacni habnololeed aan wanaagsanayn, halkaasoo qofkii ku sugayo inuu u yimaado nasiib wacan, halkii uu si firfircoon oo wanaagsan u raadin lahaa yoolalka ayuu fadhiyaayoo uu sugayaa inuu meeshiis ugu yimaado nasiib wanaagsan. Fahamka in guushu ay tahay mid ka dhalatay ficilka qof halkii uu nasiibku ka yeelan lahaa, oo yacnii loo fahmi lahaa waxani nasiibay ku dhaceen, waxay awood u siin kartaa shakhsiyaadka inay mataqaanaa ay qabtaan oo ay maareeyaan mas-uuliyadda noloshooda. Haddaba aan dhahno daraasaadka nasiibka, yacni iyadoo lagu cabirayo nasiibka turubka iyo suuqa saamiyada. Suuqa saamiyada maxay u taqaanaa? Haa, suuqa saamiyada le loo yaqaanaa. Dabcan inteena badan waan naqaanaa. Waa laba goobood oo nasiibka inta badan laga sheego inuu ka yahay ciyaaryahan muhiim ah. Si kastay ahaataba, marka si dhow loo eego xogta, waxay muujinaysaa in xirfadda, xeeladda iyo go'aan qaadashada ay yihiin awoodda. Tusaale ahaan turubka, inta badan guulaystayaasha joogtada ah waxay ku tiirsan yihiin fahamkooda ciyaarta. Yacni qofba siduu uga fahamsan yahay ciyaarta turubka ayuu uga guul badan yahay. U fiirso, fahamkoodii qaabka ay ciyaarta u fahmeen ayay ku tiirsan tahay, maahane maahan wax nasiibka uu saacido. Sidoo kale ganacsatada guulaysta ee suuqa saamiyada waxay u isticmaalaan cilmi baarista, horumarinta nidaamka iyo maaraynta khatarta si ay u sameeyaan ganacsiyo istiraatiijiyadeed oo ku salaysan khatarta, yacni isagoo dhanaa ku salaysanba khatar, kuwaasoo inta badan loo maleeyo inay nasiib leeyihiin. Cirifka tirakoobka ayaa marar badan loo nisbeeyaa nasiibka. Markaad u kala fiirsato dadaalka joogtada ah iyo dhalanteedka, yacni guusha nasiibka, waxay kuu horseedaysaa ama noo iftiiminaysaa baa dhahno muhiimadda ay leedahay inaan ka weecano ama yacni aan maxaa dhahnaa aan ka tanaasulno waxa la dhahayo nasiibka guusha, waxa la dhahayo khiyaaliga nasiibka ama nasiibka guusha. Si kale oo dhahno guusha ku dhisan nasiib. Sidoo kale waxaa ogaanaynaa in guusha aanay ahayn natiijada nasiibka ee ay tahay gunaanadka dadaalada joogtada ah, barashada iyo la qabsiga. Fikradda abuurista nasiibkaaga waxay ka soo baxaysaa adkaysiga. Markaad si joogtaa uga shaqayso hadafka, waxaad horseedaysaa suurtagalnimada lagu gaaro natiijooyinka la rabo, taas oo laga yaabo in qaarkood si qaldan ugu calaamadeeyaan ama ugu tilmaamaan nasiib. Aragtida nasiibka way iska indhatiraysaa waxa ay ku qaadanayso in laga faa'iidaysto. Waxa run ahaantii dhacana waa fursad si wanaagsan looga faa'iidaystay, mataqaanaay xirfado dhammaystiran iyo go'aano caqligal ah. Taasina nasiib ma aha. Sidaas darteed guusha waa in dib loogu qeexaa inay tahay wax soo saarka dadaalka, ee ma aha in lagu tilmaamo nasiibka, oo yacni inay tahay nasiib ku soo doontay. Aragtidani ma aha mid awood siinaysa keliya kasoo horjeeditaanka nasiibka, ee waxay sidoo kale salka ku haysaa xaqiiqda. Adigoo xaqiiqa kuu muuqata, yacni ma jiri karto wax kugu kalifaya inaad wax aan xaqiiqo ahayn aad aado. Waxaan xoogga saaraynaa qiimaha ay leedahay mas-uuliyadda shakhsiyadeed iyo shaqada adag ee aan lagu saadaalin karin nasiibka. Marka aan bilowno inaan guusha ka aragno dhinac ka duwan nasiibka ama aragti ka duwan miraayadda uu ku eego nasiibka, waxaan aqoonsanaynaa markaas awoodda ficiladeenna iyo go'aamadeenna qaabaynta nolosheena. Mataqaanaa khatarta ay leedahay ama yeelan karto maskaxda nasiibka ku dhisan? Maskaxda ku dhisan nasiibka ma aha keliya mid xadidaysa shakhsiyaddeeda, yacnii in keliya fikraddan qofkan isaga ku koobnaanayso ma aha, ee waxay noqon kartaa mid khatar ah. Waxay saamayn kartaa maskaxda dadyow kale oo ka roonaan lahaa arrintaas ama kuwa uu ku yaraa oo kale inay ku kobciso, halkaas oo ashkhaasta u nisbeeyaan ama ku sifeeyaan duruufahooda arrimo ka baxsan xakamayntooda. Yacnii qofka wixii uu xallisan lahaa ama ka hor yimaadaba uu isdhaho ma aha wax awooddaada. Haddaba nidaamkan ama fikirkan waxa uu horseedi karaa ciil iyo habnololeed aan toosnayn, yacnii habnololeed aan wanaagsanayn. Taas beddelkeeda, fahamka ama in aan ogaano in dowr weyn aan ku leenahay saamaynta aayaheena mustaqbalka waxay noqon kartaa dhiirigelin xoog leh. Yacnii inaan nasiibna aan ku tiirsanaan oona ogaano in aan aayaheena dambe aan saameyn ku yeelan karno.
In wixii aan maanta beerano aan beri leenahay, wixii dadaalkoona, yacni wixii dadaalkooda aan la imaano aan natiijadoona leenahay. Dabcan waa dhiirigelin mataqaanaaye xoog leh, waa dhiirigelin ama fikrad uu qofku dadaal dheeraada kula imaan karo, uu naftiisa ku aamini karo, halkii uu yacni mar walba uu isdhihi lahay nasiibka ku saaciideyn kara. Fahmaysaa? Sheekooyinka nolosha dhabta ah markaad u fiiriso, waxaad ogaanaysaa in guulaha ay ka dambayso shaqo adag. Sheekooyinka shakhsiyaadka guulaysta waxay inta badan muujiyaan sheeko aad uga duwan nasiibka. Sheekooyinkaasi waxaa ka buuxa dadaal, go'aan iyo dulqaad. Yacnii qof shaqo adag soo qabtay, qof mataqaanaayey go'aan adag soo qaatay oo soo adkaystay, soo dhabar adeegay, nafhurid iyo halgan badan soo maray, u gogol fidiyey, u diyaar garoobay mataqaanaayey guusha. Yacnii qof weygii uu ku guulaysan lahaa gacantiisii ku falay oo soo tacbay, waddadii uu mari lahaa gacantiisa ku soo jeexday. Ogowna waa dhif in laga dhex arko natiijada. Ma dhacayso. Waxaa ula jeedaa qofkaas guushiisa aad arkaysid kama dhex arki doontid halgankiisa. Tusaalaha ugu dhow aa ku siiyo, hadda muuqaalkan aad daawanayso waxaa laga yaabaa si nadiif ah dhowr daqiiqo un inaad ku daawatid. Daawashadaas aad daawanayso ama nadiifnimadaas waxaa ka dambayso qaladaad badan, jarjaritaan badan. Muuqaalkao dhan guud ahaan waxaa macquula inuu noqdo 90 daqiiqo iyo dheeraad, yacnii hal saac iyo bar ku dhowaad ama ka badan inuu noqdo ayaa laga yaabaa in laga soo saaro dhowr iyo toban daqiiqadood ama wax aan 20 daqiiqo dhammayn oo nadiif ah. Waxaan rajaynayaa waxa aan ula jeedo inaad fahamto ama tusaalaha ugu wanaagsan aan ku siiyey. So ma ka dhex arki kartid qofkan guushiisa bes ayaa kuu muuqata ee ma arki kartid meesha uu soo maray ama yacni waddada uu ku yimid. Ma mid nadiifay ahayd, ma mid jajabay ahayd, ma soo kufay, ma soo dhacay, ma fahmi kartid. Taas oo keenaysa in si qaldan loo fahmo nasiibka ama la iska dhaho uun qofkaasi nasiibkaa saaciiday. Qofa arkaysaa in uu ku dhaho oo kale hebel dunida u kuftay oo kale, mise nasiibaa soo wajahay oo kale. Qofkaasi nasiib ma soo wajahin, waa qof soo tacbay, waa qof soo daalay, yacni meesha uu joogo isaga iskeenay. Adduunka ma jirto qof intuu ku qabto uu kusoo daadihiyo meel ku keenaya, deetana ku dhahaya waa kaa meeshii aa rabtay, waa halkan. Qofka xitaa tusaale ahaan haddii qofkan oo la dhaho oo kale, yacni mataqaanaa adduunka u kufay oo kale, kaba soo qaad qofka aabihiis baa dhaxal badan uga tegay, yacni aabihiisa hanti usoo tabcay, kadib uu farta ka saaray. Tii ma ahaanayso, uu khasaarinaya, dhulkuu la gelayaa zam, kadib uu soo tacbaya haddana. Laazim guusha qof aa arkaysid dadaal iyo tacab ayaa ka dambeeya. Isagoo jiifo, isagoo ma uu imaanin, ya ma u imaanin. Haddii markaas oo kale qofkaasi lagu tilmaamo in meeshaasi uu nasiib soo istaajiyey, soo ma dhihi karno nasiibka waa khuraafaad? Haa, dabcan waa dhihi karnaa waa khuraafaad. Garashada ama qiritaanka safarka dhabta ee ka dambeeya guusha waxa ay ka bedeli kartaa aragtideena in aan u nisbayno ama ku sifayno guusha inay tahay nasiib, iyo sidoo kale inaan garanno qiimaha dadaalka iyo adkaysiga, qiimaha ay leeyihiin. Mar waliba oo laga hadlayo guul, horu socod, dhaqaaq, waxaas oo dhan waxaa fure u ah mataqaanaa adkaysi iyo dadaal. Qofkan inuu dadaal bixiyo haddana uu adkaysto, yacni wixii aad ku dadaashay sidii aad ugu dadaashay uma soo baxaan, yacni mar waliba caqabadaha kaa hor imaan karo. Soo adkaysiga waxaa loogu dabaqayaa si qofkani marka uu meeshaasi jab ka soo gaaro una u dhicin oo loo leeyahay adkaysi. Haddaba fikraddeena diidmada nasiibka waxaan dhahaynaa khuraafaadka nasiibka waa in la tiraa si loo helo awood iyo faham dhab ah oo ku saabsan guusha. Caalamku waxa uu abaalgudaa ficilada ee ma aha rajooyin. Yacni rajooyinkaygaa badnaa bes ma lagu abaalmarinayo. Haddaba haddii aad ku hamido inaad hogaamiso nolol ku calaamadaysan ama lagu sifeeyey guul iyo horumar heer sare ah, ka tagista khiyaanada ama khiyaaliga nasiibka waa muhiim. Just focus on productive actions. Keliya diiradda saar ficilada wax soo saarka leh, oo waxaad ogaan doontaa in natiijooyinka la rabo ay ku jiraan gacantaada, ay ku dhow yihiin hareerahaaga, ay joogaan gadaashaada, oo laakiin aan ku samaysmi doonin si kedis ah.
Yacni aanay ku dhici doonin si iska nasiib ah, balse ay ku ahaan doonto dadaalkaaga iyo ficiladaada bes. Haddaba qaadashada waxa muhiimka ah, yacni aan ka qaadanayno qodobadan ama aan dhahnoba inta laga arkay tirakoob ahaan nasiibka, ama yacni wax ay noqon karto ama ka dhigi karto in laga soo horjeesto oo la arkay, yacni oo la arkay. Guushu waxay inta badan ka timaadaa fahamka iyo ka faa'iidaysiga suurtagalnimada, ee ma aha nasiib wacan oo kusoo doonto. Waxa loo dhahay, yacni fikirkada nasiibka waxa ay markii hore ku timaaday la dhihi karaa, ama aragtida dadka qaar ilaa hadda ay u ahaan karto, qofkani meel buu fursad ka arkay, fursaddii sidii uhayd uu ka faa'iidaystay. Aan dhahno suuqa saamida oo hadday aan kusoo tusaale qaadaynay oo kale. Hadda haddii aa lay dhaho suuqaasaa jiro, maalgashigaas ku darso, ama coins noocaanaa jiro, wax noocaana la gadanayaa, haddii anigii aanan fursad u arkin oo dhinacii aa ka eegay aanan uga faa'iidaysanin, oo qof kalena uu meeshaas fursad u arkay oo aqoonteeda lahaa oo fikrad dheeraad ah uu lahaa, uu galay, uu ka faa'iidaystay, qofkaasi nasiibka ma saacidin ee fikraddii ama wixii uu sidii ugu habboonayd uu uga faa'iidaystay fursaddii, yacni fursaddii uu ka faa'iidaystay. Anigina fursaddii kama aanan faa'iidaysanin. Soo anigii nasiibka muxuu ii saacidi waayey? Haddii nasiibku sida ay dadku u fikireen uu yahay, ima saacidaynayo, sababtoo aniga maba ka faa'iidaysanin qof. Soo markaasi qofkaasi yacni faa'iidadaasi ama guushaasi uu meeshaasi ka keenay lama dhihi karo nasiibkaa saaciday, ee isagaa fursadda ka faa'iidaystay. Pointiga ugu muhiimsan oo dadka nasiibka iyo khuraaf ay isugu dhex dareen ama nasiibkaba ay wax kale uga aamineen waa kaas. Waan ku celinaynaa: guusha caadi ahaan waa natiijada ficilo iyo xeelado ula kac ah oo qofkani ugu talagalay inuu ku guulaysto, halkii ay ka ahaan lahayd dhacdooyin fursad ah oo iska dhacay un yacni. Haddaba cawaaqibta nafsiyadeed ee ka dhalan kara aaminaadda nasiibka waa maxay? Ku tiirsanaanta nasiibka waxay horseedi kartaa maskax aan fiicnayn oo caqabad ku ah ka soo horjeeda doorashooyinka nololeed ee firfircoon. Haddaba in yar ah ka dhahno xirfadda iyo xeeladda fursadda. Kartida iyo qorshaynta xog ogaalka waa lagama maarmaan. Meelaha inta badan si khaldan loo fasiro ama loogu sifeeyo inay nasiib u horseedeen, yacni dadka xeeladaasi isticmaalay ayaa dadyow inta badan ku sifeeyaan, sidii haddaay aan soo sheegnayba, in qofkaasi uu nasiib ku saaciday, sida turubka iyo ganacsiga oo kale, ganacsigii aan soo sheegnay oo yacni saamiga. Dhinaca kalena aan mid ka dhahno awoodda joogtaynta iyo dadaalka. Dadaalka joogtada ah iyo adkaysiga ayaa kordhiya suurtagalnimada natiijooyinka la rabo, taas oo ka soo horjeeda fikradda guusha shilka ah. Sidoo kale aan mid ka dhahno qeexidda guusha ee loo marayo dadaalka. Aqoonsiga guusha inay tahay natiijada dadaalka waxay dhiirigelisaa hab awood badan oo lagula xisaabtami karo yoolalka nolosha. Haddaba aan mid ka dhahno burburka ama dabargoynta in nolosha lagu eego miraayadda nasiibka, yacni laga eego dhanka nasiibka, waxay saamayn kartaa, sidaan soo sheegnayba, maskaxda dadyow fara badan, oona hor istaagi karta, carqaladayn karta korriinka shakhsi ahaaneyd iyo dhammaystirka. Haddaba gabagabada sahankan ama cilmi baaristan lagu sameeyey khiyaanada ama khiyaaliga nasiibka waxay daaha ka qaadaysaa in liibaanta, yacni guusha iyo hor u socodka, lagu abuuro go'aamo habboon oo xisaabsan, yacni go'aamo adag, dadaal joogto ah iyo faham qoto dheer oo ku saabsan sababta iyo saamaynta. Annagoona qaadanayna ama inoo muuqata runta, waxaan awood u siinaynaa nafteenna inaan noqonno naqshadeeyaasha ama abuurayaasha aayahooda, annagoona ku farsamaynayna ama ku qeexayna guusha ficillo ujeeddo leh, halkii aan ku tiirsanaan lahayn rabitaanka, qadarta ama nasiibka. Dabcan qadarta waa la aaminsan yahay, laakiin ka waran qof dhahaya ma jiraa wixii ii qoran way ii imaanayaan, albaabka kama baxayo, ma soo shaqaynayo, hadday ii qoran tahay, nasiibkayga ay tahay, lacagtaydaa imaanayso? Ma imaanayso. Waa inaad kow soo dadaashid, aad soo shaqaysid, and then ayay imaanaysaa. Saasay tahayna adiga ma keensan inay qadaray ku imaaday. Waa dadaashay, dadaalkaaga kula imaaday, saas ay tahayna qadaray ku imaaday. Dabcan taas waa in la fahmo. Haddaba markaan meesha ka saarno dhalanteedka fursadaha oo aan qaadanayno mabaadi'da dadaalka iyo qorshaynta istiraatiijiyadeed, waxaan furaynaa ama inoo soo muuqanaysa awooddeena si aan u gaarno yoolalkeena. Haddaba isbeddelka aragtidan waa udubdhexaadka fahamka in nasiibku Aan ahayn xog la dabooli karo, laakiin ay tahay haddana wax aan samaynay, isagoona si toosa uga hor imaanaya fikradda aasaasiga ah ama khiyaaliga ee ah in nasiibka uu dhab yahay. Yacni nasiibka wax jira siduu ku imaaday waa sida hadda ay soo sheegnay, yacni qof wax fursad uu isagu ka faa'iidaystay oo la dhahi karo oo kale nasiibka saacidiyey, sidiisa kale aanu ahayn wax dhab ah oo qofka meeshiisa ku sugi karo, saaciideyn karo. Sidaasuuna ugu tilmaaman yahay ama u sifaysan yahay inuu haddana wax khiyaaliya yahay. Haddaba su'aal: adiga nasiibka maxaad ka aaminsan tahay adi ahaan dhankaaga, amaba fikir ah maxaa hadda kaaga baxay muuqaalkan? Fadlan fikirka qaybta commentiga inoogula wadaag. Si kastay ahaataba, muuqaalkeen maanta halkaan ayuu ku egyahay. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto aadna sii share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.